Militariga waddanka Uganda ayaa sheegay inay duqeymo dhanka cirka iyo madaafiicba ku garaaceen fallaagada loo soo gaabiyay magacooda ADF ee uu saldhigeedu yahay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Mas-uuliyiinta Uganda ayaa waxay ADF ku eedeeyeen weeraro bambaano oo xiriira oo dalkaasi ka dhacayay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan, iyadoo ururkaasina uu sheegtay inuu ka tirsan yahay ururka la baxay Dowladda Islaamiga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kambaala ka soo dirtay wariyaha BBC da Patience Atuhaire. Waa kan Siciid Xasan Anteno oo soo jeedinaya.
Afhayeenka ciidanka Uganda, sarreeye guuto Flavia Byekwaso, ayaa xaqiijisay weerarka militariga iyadoo soo dhigtay boggeeda rasmiga ee Twitterka. Waxay sheegtay in howlgalladaasi ay la sameeyeen xulafada Kongo, kuwaasoo ka dhan ahaa kooxda ADF, balse ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo la xiriirta goobihii ay weerarka ku qaadeen. Afhayeenka dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Patrick Muyaya, ayaa sidoo kale isna xaqiijiyey weerarka wadajirka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro xiriir ah oo ka dhacay caasimadda oo lagu weeraray saldhigga dhexe booliiska magaalada Kampala iyo meel u dhow baarlamaanka. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay weerarkan, kuwaasoo qaraxyada qaarkood ay fuliyeen rag isqarxiyey, sida uu sheegay booliiska Uganda. Jabhadda ADF oo laga saaray dhulka Uganda sannadii 2000 ayaa ka howlgelaysay xilliyadii u dambeeyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, tan iyo markii sanadkii 2017-kii ay sheegatay jabhaddani inay xiriir toos ah la yeelatay kooxda Daacish qaybtooda qaabilsan bartamaha qaaradda Afrika.
Siciid Xasan Anteen aad ayuu mahadsan yahay. Haddaba si aanu umuurtaasi u faaqidno ayaa waxaan khadka teleefonka kula xiriiray Axmed Xaashi oo ka faallooda arrimaha Afrika.
Su-aal fiican weeye. Ilaa 90-yadii waxaa ka socday DRC, ama afka qalaad Democratic Republic of Congo, dhaqdhaqaaq isku magacaabay Islaamiya oo dagaalan kula jira xukuumadda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha Uganda. In badan baa laishayey oo laisduqaynayey. Iminka waxay gaadhay meeshii ugu darnayd, waayo maalin dhaweyd baa Kambala laba nin oo gaari yar wataa ama bigibigi waxaa lagu yeedho halkan ayaa isku qarxiyay meesha oo dhowr nin baa ku dhintay oo dhibaata meesha ka dhacday. Marka madaxweynihii Uganda baa arrinkaasi aada uga damqaday, wuxuu weydiistay madaxweynaha Congo Tshisekedi ogolaansho inuu galo waddanka DRC oo uu duqeeyo ciidamadan xagjirka ah ee meesha joogay. Marka labadaa dowladood iskaashi bay sameeyeen oo cirka iyo madaafiic bay nimankii la dhaceen.
Marka dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo baa ogolaatay in Uganda ay dhanka cirka ka duqeeyaan saldhigyada ADF miya?
Ha, madaxweynaha Uganda ayaa wacay digiisa Congo, rugsad buu weydiiyey inuu ciidamadaas inay galaan. Waa wuu ka yeelay oo waxa uu ka daray inuu isaguna dhinaciisa ku garaaci doona. Waxaana qabaa laba dowladood dade sax bay ku yihiin.
Duqeyn dhanka cirka oo keliya ma kula tahay in loogaga adkaan karo ururkan ADF?
Anigu u malayn maayo. Anigu waxaan qabaa tan waa tijaabadii ugu horreysa. Mida ka dambaysna waxa weeye artilleryna waa ku dhufteen, madaafiic bay ku dhufteen, ciidanka caadigana kolley waa gelayaan meeshaas, waayo lama yeelayo inay Kambala ama Nairobi ama Kinshasa inay galo oo isqarxiyaan. Argagixiso iskaashi wadameed bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadku inay digtoonaadaan oo dhaxdeeni inaanu ka saarno dhibaatadan dadkan mandaqadan Geeska Afrika haya.
Ma la og yahay awoodda ururkaas ADF oo halkaa ku leeyahay?
Awooddoodii de waa badan tahay, 20 sannadood bay jireen ama ka badan. Waxaanay daacad u yihiin kuwa kale ee jooga gobolada Carabta iyo argagixisada caalamka ka jira. Marka annaga way nagu cusub tahay, 20-kii sannadood ee dambe bay arrin bilaabatay, meel kale naga timi. Waxaana aad iyo aad ay muhiim u tahay in dowlada Afrikaanka iyo dadka inay iskaashadaan oo iska saaraan khuraafaadka argagixisada.
Ururkan ADF markii hore muxuu u aasaasmay? Ujeedada loo dhisayna maxay ahayd?
Markii hore waxay ujeedadu ahayd inay la dagaalamaan madaxweynaha Uganda. Markuu dhulkii qabsaday oo uu madaxweyne noqday oo ka adkaaday intii kale, ayay ka baxeen Uganda oo meeshaasay galeen. Waxay dhahdeen ninkaasaan la dagaalamaynaa, waxayna sheegteen magaca Muslimka. Anigu waxaan qabaa inay iska yihiin niman raba xukun oo meesha inay ninka ka tuuraan. Magaca Islaamiga ee qaaligana inaad argagixisada lagu dejiyo ceeb weyn bay aniga ila tahay, anaa muslina. Nimankan Congo jooga waa niman u dhaarsan inay afgebiyaan dowladaha rayidka meesha ku jira, waxaanay dee aaminsan yihiin fikradda argagixisada. Marka arrinkaasi waxaanu rajaynayna labada dowladood iyo shacabkoodii Inay guul ka gaadhaan khuraafaadka argagax.
Waxay la dagaalamayaan dowladda Uganda, laakiin saldhigoodu wuxuu ku yaal Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, gaar ahaan bariga dalkaasi. Marka maxaa keenay inay halkaas saldhig ka dhigtaan?
Halkaasu ma og tahay, waa u dhowdahay borderka Uganda ama xuduudka Uganda. Marka waxay rabaan inay halkaa nasteexo ku noqdaan, hadhowna dee ku duulaan meeshaas. Bariga Congo waa meel aad iyo aad rain forest ah, ama rain forest waxaa ujeedaa kayn baan uga jeedaa. Waa meel aan qabiilada Congo aan degin, waa meel cidla ah. Waxa weeye meel adag inay ciidanka lugta meesha la galaan. Southern Sudan iyo Eastern Congo ayaa arrinkaas ka socda. Uganda waa Lord Resistance Armygii berigii hore, kuwa waa la jebiyey, kuwan dambena raadkaas bay ku jiraan, waabana ka khatarsan yihiin kuwa kale.
Howlgalkan ilaa meequu socon karaa?
Hawshan wakti bay qaadan doontaa, istaraatiijiyad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maan, caqli, rag, xoolo, wax badan bay u baahan tahay. Laakiin way ka go-an tahay dowladda Uganda iyo kan Congo inay la dagaalamaan dhibaatadan Geeska Afrika maantayna haya.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xaashi oo ka faalooda arrimaha Afrika oo khadka taleefonka igu warramaya.